Jimciyadda Raxmal Khayriya oo kaashanaysa hay-adaha Deef iyo sidoo kale Siisu ayaa waxay deeq raashin ah oo isugu jira agabyada kala duwan ee cuntooyinka u qaybisay dad danyar oo ku dhaqan degmada Bere, gobolka Togdheer. Waxaana ay jimciyaddu dadkaasi u qaybiyeen raashino kala duwan, iyadoona halkaasi uu ku sugnaa qaybo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha Deef iyo sidoo kale Siisu ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday Jimciyadda Raxmal Khayriya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Jimciyadda Raxmal Khayriya, isagoona uu faahfaahin ka bixiyay deeqdani raashinka ay u qaybinayaan dadkani danyarta iyo sidoo kale sidii looga diyaargaroobi lahaa caabuqani faafaya ee coronavirus. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Deef iyo sidoo kale Siisu, iyaguna ay sheegeen in iskaashikani hay-adaha iyo sidoo kale Jimciyadda Raxmul Khayriya ay ku aadan yihiin sidii dadka tabaalaysan loo caawin lahaa.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Halkan waxaanu soo gaadhsiinay deeq raashina iyo siidhka beeraha oo ay soo bixiyeen hay-adaha Dheef iyo Siisu, iyagoo soo mariyey ururka Rajo ee bayskiisu yahay Denmark. Waxaana fulinaysaa hay-adda waddaniga ah ee Alraxma. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa deeqda raashinka. Waxaa ka faa'iidaysanaya 200 oo qoys, raashinkaasoo dhammaystiran oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo caano iyo siidhkii oo ka kooban isaguna arabikhi iyo galley aan ugu talagalnay, maadaama xilligii beeraha uu hadda bilaabmayo oo xilligii gugu uu bilaabmayo, inay beeraha, maxaan dhahdaa, tabac sameeyaan oo beeraha beertaan.
Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo qayb ka qaadatay deeqda mucaawinadan lasoo gaarsiiyey deegaanka Beer, maadaama wakti lagu jiro iska loo baahan yahay dadka jilicsan le in la taageero. Markaa aad bay ugu mahadsan yihiin odayaasha deegaanka Beer oo si wacan noola shaqeeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqnaa caaqilka oo isaguna qayb weyn ka qaatay hawshan. Marka hadalka waxaan kusoo koobanaa, siidhka waxaa loogu talagalay, haddaad tihiin dadka deegaanka, in la beero oo waxa ka soo baxa xoolo iyo dadku ay isticmaali karaan.
Jimciyadda Araxma Alkhayriya.
Waxaynu u mahad celinaynaa hay-adahan soo bixiyey samafalka ee u soo bixiyey dadka jilicsan, u keenay, soo gaadhsiiyey wakhtigay u baahnaayeen. Rajo iyo Alraxma waynu u mahad celinaynaa. Waxaynu kaloo mahad celinaynaa howlwadayaasha waday ee guddoomiyaha uu yahay Axmed Cismaan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa iyaga, idinka iyo kuwii soo bixiyeyba. Ilahay waxanu ga baryaynaa wax khayr leh.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan waxaa noogu keenteen noola shaqaynaysaan. Ilaahay ha idinka jisaay siiyo, ajar baa ka helaysaan. Annaguna waxaanu ku dadaalnay in dadka jilicsan aanu soo ururinno oo ay qaataan baanu sidii aynu ku ballannay baanu annaguna fulinay.
Annagu waxa weeye halkan raashinka maanta lagu qaybinaya ee ay ku qaybinayso Alraxma iyo Rajo waxa weeyaan Beer. Beer dadkeedu waa badan yahay, sidii horeba loo sheegay, waa dad fara badan. Ilaahay baa mahadle. Teergarayna 200 ee qoys ee jilicsan inay weliba 200 oo kaleona ay faneeyaan oo ay wax sii siiyaan.
Alraxma iyo shaqaalaha ay soo dirtay iyo baabuurta noo soo qaaday iyo haddii aan ku horreeyey ciidamada qalabka sida ee haddii aan ku horreeyey ilaalinaya, mid walba horta waa u mahadnaqaynaa.
Maal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.